Daawadayaal, raalli ahaada, yacni sirdoona ii yimaaday, marka inaan aaladda damiyo waa ku khasbanahay si macnihii aanay usoo gelin wixii ma arkaysa sira aan kala qaadanayno. Waa xaqiiqada waxaan idiin sheegayo. Sidaasaan u damiyey, sidaasaana ma arkayse macnihii information aan kala qaadanaynay. Waxaad og tihiin informationno fara badan baa jira. Yurubtaan hadda aan joogo dad baa ila soo xiriiray aniga aan idinla hadlaayo oo igu yiri, ma arkayse, macnihii waa ku baahannahay inaad noo shaqaysid, yacni company aan ku siinaynaa, adiga waxyaabo fara badan oo hadda aanan soo koobi karin. Marka information baan gudbiyaa dowladda hadda aan la joogo, informationada aan kala aan macnihii isweydaarsano, marna iyagaan u tagaa, marna way ii yimaadaan, marna waa telefon, laakiin informationada khatarta badanaa telefon laguma gudbiyo sida caamka ah. Marka maadaama hadday ay ii yimaadeen, signal bay heleen, waxbay heleen, beryahan waxbaan ururinayay, aan u gudbinayay. Marka wixii ayay dabagal ku sameeyeen. Ilaa haddana khatar macallinka lugeeyo oo khatar ah ma jirto oo sidaas u buuran. Isku dayo way jiraan. Haddee viruskan iyo waxaan hadda iyaga lagalama hadlayo, laakiin sida normalka ah isku day waxaa jiray macallinka lugeeya in la khaarajiyo, sun la siiyo, cabitaan, yani waxyaaba noocaasa ayaa iska jira. Laakiin qof aniga intii u yimaado waxay ugu dhufan karaa wuu yaryahay hadda. Waa laga yaabaa qofka in la gaado, laakiin qof intuu isoo bareero aniga toos waxay ugu dhufanayo ma aaminsan aniga, cabsidaasna ma qabo. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo sheekada meesha inoo maraysay. Waa kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb iyo naagay Hiraab. Xasan wuxuu ku yidhi, nimayow haya ceebaynina, sidaan waa ceeb, asxaan sameeya, waxaad yeelaydaan 3 bilood dib ha loo dhigo. Hadda kamerooyinka igu aadan aniga aadana waxaan idinla wadaagay marka xalay, war Xasan Sheekh Maxamuud lafta in laysanka uu ka dhaco, markaas kadib uu yidhaahdo adinka iyo kuwan waa isku mid, doorashada annaga dowladda federaalka ayaa qabanayna, wasiirka arrimaha gudaha wasaaradaasaa ku shaqa leh, iyadaa maamulaysa oo hogaaminaysa. Saas uu damacsanaayaan ku dhahay. Haddana kuwan wuxuu ku yidhi 3 bilood dib noogu dhiga. Lafta Gareen xalay waxaan kula taliyey, war Lafta Gareenow, sidaasay doonayaan Xasan iyo tiimkiisi, hadda doorasho deg dega qabo si adoo fresh ah isagoo 2 sano u dhimantaha aad ula waastayso. Hadalkaasi hadal u dhigmana shalay shirkii bay ka sheegeen. Waxay dhaheen doorasho waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ka noqoto. Siyaasadda istuseen waxaa weeye marka dagaal haddii la qaado hadda oo la dagaalamo oo la isdilo, markaasi kadib in dowladda federaalka ay meesha dhahdo anaa dhexdhexaadinaya. Habar Gidir iyo Abgaal oo dhulkaagii raba oo ku dhexdhexaadinaya, ka warran dowladda maxay kugu samaynayaan? Boosaaso way isdishay, Majeerteen wuu isdilay, ma dowlad dhexaa dhexdhexaadisay? Aan ku weydiiyey, waa maya. Haddii annaga aan isqaban, annagaa isxalinayn, that's it, musica. Laakiin annaga sidaan rabna aan isu goosgoosanno, laakiin masiirkeenna annaga nalooga talin maayo. Qodobkaasi in dhalinyarada maskaxdu ay ku hayso ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu yidhi nimankii haddana way soo baxeen, Mahad Salaad iyo ayay kusoo noqdeen niman. Marka Habar Gidir oo waxaa jira dhaarsan, waxay leeyihiin maya, haddaa dagaal la galaa, Baydhaba haddaan weeraraynaa. Nin Dhuusamareeb jooga oo dhahaya Baydhabaan weerara, ka waran 2023-ka Baydhabaan weeraraynaa hadda now. War maxaa noo weeraraysaan? Maya, waa weeraraynaa. Nimankaan macnihii naagihii Hiraab ah weerarkii Baydhabay ogolaadeen in hadda la qaado, Baydhabo la weeraro. Awalay u kululaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay eedda ka imaanaysa anaa dusha u dhiganaya hadhowdii haddii international community meeshaasi dhibaata ay ka dhacdo, anaa iga saaran tahay, anaa la i qabsanaya oo waxaa lay leeyahay saaxiib madaxweynihii federaalka ma tahay? Haa. Haddee dowladdii Soomaaliya Ahaan baa macnihii loogu duulay Baydhabo. Say ku dhici kartaa? Ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka aniga waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu adeeganayaa, Habar Gidir way dhibaataynaysaa, dadkay ku diraysaa. Aniga saasaan kuu sheegay, Habar Gidir macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadkay ku diraysaa. Magacii Abgaalow ka wataa, magacii beesha Abgaalow ka wataa. Haddee ogow, shaqadiina macnihii Habar Gidiraa wadata, maqaayadda hoose Habar Gidiraa wadata. Haddii dhibaata ay timaado, Xasanaa lagu dhegan yahy international community-ga. Haddii Soomaali ay wax ajaa'ifaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu dhegan yahy. Annaga nin Abgaalana soo weeraraa laleeyahy oo madaxweyne ka ah dalka, waxa wax qasaayana waa Habar Gidir. That's why Waare uu lahaa madaxweynow yaan lagu dilin. Waa kan hadda Cali Jayte uu leeyahay habar shiishle hala dilo, Habar Gidir ula jeedaa. Marka waxa wax qasaaya hadda waad ogaatay. Warbixintaydii xalay aan kuu sheegayay iyo wixii hadda Dhuusamareeb ay ku sugantaha, naagay Hiraabna ina way is leedahay, say isu leedahay. Yacni xalay waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud taktiigiisa waxaa weeye 3 bilood ama 4 bilood in laysanka Lafta Gareen uu ka dhaco, sanadkii loogu daray khiyaanay ahayd, waa ka booday waaye. Markaas kadib, saaxiib, meeshan annagaa doorashada matalayna, annagaa dowladdii federaalka ah, dadkaana la mid tahay, soo tartan. Fiqi meel uu gacanta kugu hayo nin Digil Mirifle xalaala ma ka soo baxaya? Waa maya. Intaa waxaa sii dheer, waxaan kuu sheegay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday aan ku dhahay, war anaa hadda culaysa haysta, hay imaanina, shaqada waa isla ognahay, laakiin jawiga dejiya. Maya, wa ilaa waan imaanaynaa. Mahad Salaad ayaa dadkan keenay iyo Habargidir hub in loo soo raro. Waayahay, way tageen soomaan. Hadda marka muxuu ku yidhi? War waad i ceebayseen, idaacadaha timaadeen, shalay waxaan dad ku hadlinaa ku hadasheen, maantana anigaad ila taagan tihiin. Xasan qosol gariiruu qoslaaya maantay. Amaa Kaariya Qoorqoor, Kaariya Qoorqoor wuxuuba soo istaagay qosolka Shariif Xasan iyo arkin siyaasiyiintan iyagoo isdilaayay isu qoslaan. Ninkii daraad la dili gaaray waa ka macnihii wuxuu ku yidhi kuwaan waxaa keenay buu yidhi Dhuusamareeb ma ogolayn, waxaa keenay buu yidhi kuwa ii dhigay aa keenay uu yidhi, kuwii aniga qaraxa ii dhigayaa keenay, kuwii aniga qaraxa ii dhigayaa keenay uu yidhi, kuwaan kii qaraxa aniga ii dhigaa keenay. Yaa waay? Waa Mahad Salaad waay. Marka walaalayaal, horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Bahashana ciyaar ciyaar ma ahan. Halaanbaydan ganacsatada Hiraab oo dhan baa maalgelinaya. Dadkii ma arkaysee dekeda Baraawe loo diiday, dekeda Marka loo diiday, Islaam allow dekadooda may dhistaan, Hobyo may dhistaan, oo Ceelmacaan may dhistaan, oo dekadahan ma arkayse macnihii Galguduud ku macnihii may dekada ka samaystaan. Dekadado oo la dhistay iyo mid dhisan ay ku dhegdhegayaan. For example, Baraawe way ku dhinteen, toodii may dhistaan. Garacad waxay dhaheen annagaa iska leh, waxbaan ku leenahay, waa la wada leeyahay. Waad ujeedday wixii dhacaya daraad, hanti dhowrihii dhammaan ninkii lagu sheegay idaacadda intuu yimaaduu yidhi dekada Garacad waa la wada leeyahay. Laakiin isla markii way cabsadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad taqaanaan ayaa markiiba istaagay, wareer Puntlandow, Majeerteenow, wixiin idinkuma haysanee na ammaan geliya. Maxaa yeelay Majeerteenku ilaa iyo Cadaaduu sheegtaa, ilaa iyo Dhuusamareeb, waana say tahay saasuu sheeganaya. Haddaanba kuu sheegay aniga waxba kuu qarin maayo. Marka haddaan soo ururiyo warka aan soo kokoobo, yacni Dhuusamareeb hawshaasaa ka taagan. Xasanna waad ifashiliseen buu leeyahay. Macnii ma ahayn inaad idaacadda timaadaan oo aad caytantaan dad waaweyn idinkoo ah, idinkoo sidaa u caytamayna inaad maalintii labaad ii timaadaan, haddana sawir aan isla galnay. This is bullshit waayuu yidhi. Ninkaas in la rido waa rabaa, weerar waa ku qaadaynaa, waa dilayna, laakiin wixii macnihii wax kalaa samaysan. Marka meesha waxaa ka socda Habar Gidir, maaragta meesha Habar Gidir ayaa rabitaanka wadata. Habar Gidir marka Xasan Sheekh Maxamuud ha wasaqoobo ama yuusan wasaqoobin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jecla Habar Gidir.
Haddaanba kuu sheegaa, Farmaajo markii ay rabeen ii geeya iyagaa yidhi naagaha Mareexaan haddaysan uur yeelan annagana kuweena ma rimaan, iyagaa yidhi. Maanaa dhahay? Ra'iisal wasaaray rabeen. Xasan Cali Khayre oo Murusade Habar Cayn u dhashay markii uu ra'iisal wasaare noqdayna, Murusade oo laangaaba annaga nama matali karay dheheen, mucaaradnimay bilaabeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ra'iisul wasaarnimada raadiyey. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir iyo Farmaajo ma kala jeclaan kuleeyahay. Fiqiga hadda jooga oo wasiirka arrimaha gudaha ah, markii Xasan Sheekh teeramkeer madaxweynaha uu ahaa, "No more Abgaal" isagaa lahaa. "No more Abgaal" isagaa dhahay mise anaa dhahay, walaalayaal, mise beenaan sheegaa? Shariif Xasan iyo Lafta Gareen lama kala jecla, ogow, laakiin dan Shariif Xasan wuxuu ogol yahay dhulka Digil Mirifle awluu dhiibay in lagu qabsado. Lafta Gareenna maya, Digil Mirifle dhulkiisi awalaa la dhibaateeyey, maya, ma ogolin. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, waxba waryaanan kugu daalin. Waxaan u malaynaa lifeyada waa kugu badbateen, waa ku wareeriyey. Anigana godad fara badan baan ka guurguuray, macnihii macallinka guurguuraan noqday. Haddii lifekaygii badan aad dhibsateen, dulqaad yeesha, laakiin waxaan aaminsanahay waajibaad malaayiin mayland oo dulman saaran inay hadlaan ay ahayd oy ka aamusan yihiin inaan annaga macnihii waajib isaga yeelnay oo dadka waxaan ognahay si maalinta qiyaamaha naloo cadaabin, because annagoo waxaan aan ognahay aan ka hadli karno. Haddii intaan oo dad ah macnihii makri loo maleegay aan ka aamusnay, sidii Madiinatulmowt ay ku baaba'aan, dembiga waxbaan ku leenahay, dadkana waa dadkeenna. Marka sidaasi awgeed, haddii marka muuqaalkeena tirada badan haddaan soo noqnoqonno, baraha bulshada aan ku soo noqnoqonno oo aan wax sheegno aana dhibsataan, waxaan rabaa raalligarayn buuxda inaan idin siiyo. Jacayl ama view raadis ma. Haddaan view raadinayo, waxaan dadka dhibaayo o dhan kama hadleen, waxaan dadka dhibaayo kama hadleen, jukaatalaan gelin lahaa, because waxaa la igu soo weeraraya sirtan iyo balaayadan waa imaano. View le haddaan raadinayo, qosol qosol iyo programaan abuuran lahaa. Aniga nin suxufiyan wax abuuri kara, hal abuuraan leh, Ilaahay isiiye, alxamdulilah. Macnihi haddaan view rabo, 2 milyan iyo 1 milyan iyo way daawan lahayd. Haddaba macnihi 1 milyan iyo ka badan ay daawata. Hal heesoo aan sameeyey baa 1 milyan gaaraysaa, sidaad ogtihiin. Kabkabaan soo sameeyey, 700,000 meelahaas iyadoo maraysaan ogaa, pagekii waa kasoo guuray. Naarahaan sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud aan u sameeyey, nimow naag, waxaa weeye 1 milyan iyadoo dhaaftaan ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Tan hadda aan sameeyey baa 400, 300,000 ku dhow. Marka view haddaan rabo, maxaa la iisoo weeraraya? Waxaa la iisoo weeraraya sirtaan. Haddaan ilaalinayo view, wixii la igu soo weerari la dhan ma samaynayo. Marka hal page aan samaysan lahaa, bluegaan saaran lahaa, tig maantoo dhan ma arkaysa dadka milyan, 2 milyan haddaan rabo waayo. Waxaas dantaydi maahan. Aniga muhiimadayda waxaa weye allahuma ballaqtu. Annagu waxaa weeye waa bandhignay wixii risaalada. Hal qof ha fiirsado, yaan la fiirsanin, wixii waa soo dhigayna annaga. Kan haddii lasoo weeraro, mid kale aan u guuraynaa. Muhiimaddeena waxaa weeye inuu dad badbaaday, in annagana la fiirfiirsado maaha. Hana u malaynin lifeka inuu raaxa yahay. Lifeka energya ku baxaya. Waxay u malayaan hadda dadka qof iska fadhiya maanta o dhan shaqa aan haynin. War 10 saacadoodna shaqaa la iga rabaa, familna waan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni biilalna waa la iga rabaa. Ha u malaynin marka lifekan inaan raaxa ku qabno. Intaa waxaa sii dheer, dowladna ma biisho, ururna ma biilo, hay'adna ma biisho. Sirta maanta qofka aad wax weydiisid.